Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalam. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah beesha Ciise oo digniin adag u dirtay Somaliland, sidoo kalena diiday in gebi ahaanba hubka laga dhigo jabhadaha ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Salal. Waxaan kula wadaagi doonaa odayaasha dhaqanka beesha Ciise iyo saraakiisha jabhadaha beeshaasi ee ku sugan magaalada Seylac iyo deegaanada kale ee ka tirsan galbeedka Somaliland oo fariimo toosa u soo diray taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Nimcaan Gaxnuug. Waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay qorshaha waqti xaadirkan beesha Ciise ay damacsan tahay, sidoo kalena waa maxay fariimaha waqti xaadirkan la gaarsiiyey taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo doonaya inay hirgeliyaan qorshe ballaaran oo galbeedka Somaliland hubka looga nadiifinayo, sidoo kalena maleeshiyaadkaasi lagu kala dirayo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan, xilli digniinta beesha Ciise markii ugu horreysa lagu soo daray wixii ka dhacay deegaanada bariga Somaliland oo kale yaysan ka dhicin deegaanada galbeedka Somaliland. Waxaan leenahay halkaasi inaga jooga, iyo fariimo kale oo kuwaasi lacayna ayaa la gaarsiiyey xukuumadda Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolada Awdal iyo Salal oo sii xoogeystay. Waa maxay dagaalada saacadihii lasoo dhaafay laga soo tabinaya deegaanka lagu magacaabay Heemaal oo ka tirsan qaybo ka tirsan gobolka Awdal aan iraahde? Waxaan kula wadaagi doonaa israaseen kooban oo halkaasi ka dhacday iyo beesha Ciise oo waqti xaadirkan u muuqata in ay doonayso in gebi ahaanba ay weerarto meelaha ay ku sugan yihiin jabhadaha madaniga ah ee beesha Samaroon. Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale beesha Ciise macquul ma taha waqti xaadirkan, maadaama ay hanjabayso, in ay taageero buuxdo iyo sidoo kale damaanad qaad ka haysato dowladda waddanka Jabuuti iyo sidoo kale maleeshiyaadka kale ee beelaha Ciise ee ku sugan wadamada ay ka mid yihiin Etoobiya? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale xooga kaa qarsoon. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Taiwan ayaa si adag waxay kaga jawaabtay waraysi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo uu Shiinaha ku garab istaagay in ay weeraraan Taiwan. Warka ay soo saartay safaaradda Taiwan ee Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa iyo fariinta loo diray madaxweyne Xasan Culusow. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah kooxaha SDF ee Kurdiyiinta Syria ayaa markii ugu horreysay weeraray saldhigyada ciidamada militariga Syria ay ku leeyihiin magaalada Xalab, xilli wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan uu ku sugan yahay magaalada Dimishiq, halkaasi uu Axmed Sharac kala hadlayo sida laga yeelayo Kurdiyiintan dhibaatada ka wada waqooyiga iyo bartamaha waddanka Syria. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran oo mar waliba kusoo gudbisa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Deegaanada galbeedka Somaliland weli waxaa ka taagan qulqulatooyin xoogan iyo isku dhacyada jabhadaha beelaha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise, iyada oo dhowaan uu soo baxay amar guud oo guddiga amniga ee Somaliland ka soo baxay, kaas oo la doonayay in gebi ahaanba hubka iyo maleeshiyaadka lagu xakameeyo, sidoo kalena dib loo soo celiyo nabadii deegaanada galbeedka Somaliland. Markii ugu horreysay beesha Ciise ayaa odayaasheeda dhaqanka iyo saraakiishooda jabhadaha hogaaminaya ee ku sugan gobolka Salal waxay si cad u diideen qorshaha waqti xaadirkan ay damacsan tahay Somaliland ee la doonayo in hubka looga dhigo beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon ee isku haya deegaanada galbeedka, iyo arrinta buugga iyo xafladda xeerka Ciise ee la doonayo in lagu qabto magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Qaar ka mid a saraakiisha oo ku sugan gobolka Salal ayaa muuqaala soo duubay, kuwaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, waxayna fariin toosa u dirayaan Nimcaan Gaxnuug oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Beesha Ciise odayaashooda dhaqanka iyo saraakiisha jabhadaha waxay leeyihiin: innagu hubkan waxaan ku difaacanaa dhulkeenna, Somalilandna weerar kuma nihin. Sidaas daraaddeed waa in Somaliland iyo ciidamadeeda ay faraha kala baxaan maleeshiyaadka iyo sidoo kale jabhadaha beesha Ciise ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Saraakiisha qaarkood iyo odayaasha warbaahinta la hadla waxay sheegeen haddii Somaliland ay isku daydo in ay soo farageliso arrimaha deegaanada galbeedka in ay qaadi doonaan tallaabooyin kala duwan oo isdifaac ah, iyagoo oo sheegay in ay si toos ah gacanta ula tegi doonaan Ciidamada militariga Somaliland haddii ay isku dayaan qorshaha hubka dhigista, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa waxay u muuqdaan in ay doonayaan tallaabooyin kala duwan oo lagu xakameynayo xaaladda, iyada oo Ciro ilaa iyo haatan tallaabooyinka uu qaadayo ay yihiin kuwo jilcan, sababtoo ah beesha Ciise waxaa maleeshiyaadkooda ay yihiin kuwo kusoo qulqulaya magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Salal, iyagoo kasoo gudbaya gudaha Etoobiya, dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gudaha waddanka Jabuuti oo gobolka Cali Sabiix ayaa la sheegay in si joogto ah ay kaga soo gudbayaan. Ugaaska beesha Ciise ayaa horey waxa u diiday waan waan ay wadeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ka yimid dhinaca iyo dalka Etoobiya, wuxuuna ugaasku ku baaqay in dagaal toos ah ay gelayaan, sidoo kalena xafladda iyo xeerka buugga Ciise laga hirgelinayo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Tani oo xaaladda kaga sii daraysa, waxaana beesha Ciise la leeyahay waqti xaadirkan waxay taageero iyo damaanadba ka haystaan dowladda waddanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu dhibsanayaa mashaariicda horumarneed iyo sidoo kale horumarka ka socda guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland, waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonaya dhowaan in uu dhiso dekeda magaalada Saylac si Etoobiya ay u isticmaasho. Ismaaciil Cumar Geellena arrimahaas inuu ka hortago ayuu doonayaa oo waa uu diidan yahay. Tani ayaana keenaysa, ayaa la yidhi, in dowladda Jabuuti ay waqti xaadirkan hurinayso colaadda ka taagan deegaanada galbeedka, iyada oo si toosa u garab taagan beesha Ciise. Sidoo kale beesha Ciise ayaa haatan waxay u muuqataa in ay si toosaba ugu diyaar garowday dagaal, iyada oo gebi ahaanba beesha Samaroon la leeyahay dhinaceedu iyaduna waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay doonayso in ay isku difaacdo. Horena beesha Samaroon sidan oo kale waxay sheegeen in hubka marnaba aan laga dhigi karin, macquulna aysan ahayn waqti xaadirkan. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Taiwan ayaa si adag waxay uga jawaabtay waraysi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Calasow, kaas oo Shiinaha ku dhiirageliyey duulaan ay ku qaado jasiiradda Taiwan. Qoraal ka soo baxay safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland ayaa lagu sheegay in Taiwan ay tahay qaran dunida ka mid ah oo si weyn caalamka looga tixgeliyo, waxayna Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu ka waantoobo isku dirka Shiinaha iyo Taiwan, taa beddelkeedana uu xoogga saaro Soomaaliya iyo sidii looga samata bixin lahaa dhibaatooyinka isugu jira gaajada, amni darrada iyo faqriga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waraysi waxa uu siiyey warbaahin laga leeyahay Shiinaha oo lagu magacaabo CGTN, waxa uuna sheegay in laga maarmaan ay tahay sidii Shiinuhu u qabsan lahaa dowladda Taiwan, maadaama awood ahaan uu isagu ka awood weyn yahay. Tani ayaa waxaa la sheegay in si weyn ay kaga caroodeen dowladda ay ka mid yihiin Taiwan iyo qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub iyo xitaa Maraykanka, waxaana tani ay keeni kartaa, ayaa la yidhi, fursad weyn oo Maraykanku uu ku aqoonsan karo Somaliland. Taiwan waxay ka mid tahay dowladaha ay sida weyn u ilaaliyaan reer galbeedka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan ayaana waxaa laleeyahay waa iska tuurnimo, waxayna tani dhammaad u tahay xiriirkii soo jireenka ah ee kala dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Cid kasta oo dhinaceeda fiirisa dowladda Taiwan, Maraykanka iyo reer galbeedku waxay saaraan cunaqabateen. Xasan Sheekh Maxamuudna tallaabada uu qaaday waxaa laleeyahay wuxuu ku mudan karaa in dowladdiisu taageero badan ay ku weyso, iyadoo xisid mudan tahay in dowladaha reer galbeedka Soomaaliya ay ka taageeraan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, kabka miisaaniyadda iyo qodobo kale oo muhiim ah. Laakiin tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, mid gebi ahaanba xaaladda sii adkeyn karta, sababtoo ah dowladda waddanka Taiwan waxay u muuqataa mid gebi ahaanba hadda xulufo la ah Maraykanka iyo dalalka reer Yurub, kuwaasi oo saameyn weyn ku leh dhinaca iyo sidoo kale Soomaaliya, dhinacyo badanna ka taageera. Qodobkan intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu gelaynaahe. Wararka ka imaanaya waddanka Syria waxay sheegayaan in kooxda lagu magacaabay SDF ee Kurdiyiinta ay hogaamiyaan ay weerareen isgoosi ay maamulaan ciidanka dowladda Syria oo ku yaala magaalada Xalab, halkaasi oo hadda ay ka socdaan iska hor imaadyo toos ah, sida ay warisay warbaahinta Aljaziira oo si toosa usoo xiganaysa wakaaladda wararka Syria ka soo baxda ee la yidhaahda Sana. Weerarkan ayaa waxaa qaaday kooxda SDF, iyadoo uu ku soo aadayo xilli wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan uu ku sugan yahay magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Syria, wuxuuna madaxweyne Axmed Al Sharac kala hadlayaa Sida laga yeelayo kooxdan Kurdiyiinta ah, iyadoo la doonayo qorshe ballaaran oo Turkigu uu horkacayo in gebi ahaanba ciidamada Syria lagu soo daro kooxdan Kurdiyiinta inta badan ka dagaalamaya dhinaca xadka ee waqooyiga Syria uu la wadaago Turkiga. Turkidu kooxdan waxay u arkaan argagixiso, inkastoo dhowaan uu la heshiiyey kooxda YPG la yidhaahdo ee ka dagaalanta gudaha Turkiga, laakiin haddana weli ma aaminayo Kurdiyiinta Turkida, sababtoo ah waxay u arkaan dhibaato iyo kuwa doonaya in dalka Turkiga la galagooyo. Bishii Maarso, madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al Sharac ayaa heshiis la saxiixday kooxda SDF ee maamusho dhul badan oo ku yaalla waqooyiga Syria, kaas oo dhigaya in kooxda lagu daro hay-adaha kala duwan ee dowladda. Laakiin hadda waxaa la leeyahay arrimahan waxay u muuqdaan kuwo xaaladda kaga sii dari kara, iyadoo uu xitaa laleeyahay SDF waxay taageero ka helayaan dhinaca dowladda Israel oo doonaysa in la burburiyo dowladda cusub ee waddanka Syria. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.